Nabadda wadayaal kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo war ka soo saartay dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland ee gobolka Gedo iyo halka ay marayaan wadahadaladii ay kula jidhay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shirikadda ganacsiga dalka Imaaraadka Carabta ee DP World oo ku dhawaaqday tallaabo oo saamayn ku yeelanaysaha gobolka Geeska Afrika oo la xidhiidhaha dekadda Berbera ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaan kala duldhacay madaxweyne Donald Trump, kana hadlay xidhiirka ay Soomaaliya la leedahay Maraykanka. Isbahaysigii ugu weynaa ee siyaasadeed oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasoo la xidhiidhaha doorashooyinka soo aadan iyo hay-adda xasaradaha adduunka oo ugu baaqday Midowda Yurub inuu kala dhex galo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ayaa war ka soo saadhay dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland iyo halka ay wakhtigani marayaan wadahadalkii ay kula jidhay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Saadaat Caliyow, ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin wax qorsho ah oo ku saabsan dhismaha maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland, kaasoo laga hirgelinaya gobolka Gedo. Wasiiru dowlaha ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha aysan ka warqabin qorshe nuucaasi ah, islamarkaana ay weli socdaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland si xal looga gaaro arrinta. Dowladda federaalka ayaana u muuqata inay hadda doonayso in qaab aamusnaana ay ku hirgeliso maamulka cusub ee New Jubbaland, iyadoo daaha gadaashiisa ka maamulaysa wax waliba, doonaysana inay qaab qarsoodiyaha u dhammaystirto dhammaanba hay-adaha maamulka cusub ee laga dhisaya gobolka Gedo, kaasoo la siinaya sharciyadda iyo aqoonsiga Jubbaland. Saadaat waxa uu tilmaamay in wadahadallada labada dhinac ay salka ku hayaan arrimaha maamulka iyo wada shaqaynta, sidaa daraaddeedna uusan jirin wax qorshe ah oo dowladdu ay ka leedahay dhismaha maamul cusub oo laga garab samaynaya Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo uu diiday sharciyadda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, haddana wuxuu wasiiru dowluhu isku dayey inuu qariyo xogta dhismaha maamulka cusub, kaasoo sida ay horay warbaahintu u baahisay qorshihiisu uu bilowday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabtay magaalada Kismaayo. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ka soo laabtay magaalada Addis Ababa xubnaha loo dhiibay galka dhismaha maamulka cusub uu ku amray in wakhti kooban dib loo dhigo, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu bilaabay wadahadallo lagu doonayo in la dhammeeyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxa uu yidhi: "Anigu waxaan aaminsanahay in Jubbaland horay loo dhisay, madaxweyne Axmed Madoobana waxaan u aqoonsanahay madaxweynihii hore ee Jubbaland," ayuu yidhi Saadaad, isagoo xusay in ay socdaan dadaallo la xidhiidha sidii Jubbaland dib loogu soo celin lahaa miiska madasha wadatashiga qaran.
Sidoo kale waxa uu qiray in dadaalada lagu midaynayo mowqifyada dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland aysan weli si dhab ah u midho dhalin, iyadoo kulankii kafoolkafoolka ahaa ee Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe lagu gaari waayey wax natiija. Sida ay muujinayaan xogaha hoose, dowladda federaalka ayaa u dhaqaaqday dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland oo xaruntiisu ay noqonayso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadib markii ay soo muuqdeen calaamooyinka muujinayaha inaanay dhoweyn natiijo laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Kulamo isdaba joog ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu ka soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa lagu go'aamiyey in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee dowladda, Plan B, kaasoo ah dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, lana siiya sharciyadda dowladeed ee maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si rasmiyah ugu taallo xukuumadda federaalka, isagoo tilmaamay inuu yahay oday una halkaa talada dhabta lagu wareejiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si uu u dhaqaajiyo dhismaha maamulka cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa caddeeyey in wadahadaladii Kismaayo aysan natiijo keenin, islamarkaana aan la aqbali karin in Jubbaland lagu sii hogaamiyo qaab ka baxsan dastuurka federaalka. Intaa kadib Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa bilaabay shirar uu la qaadanayo xubno badan oo ka soo jeedaha Jubbaland si looga shaqeeyo farsamada iyo qaabdhismeedka maamulka cusub ee lagu wado in xaruntiisu ay noqoto magaalada Garbaharey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u soo xulay inuu noqdo madaxweynaha maamulka cusub ee laga dhisaya gobolka Gedo wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka mid ah haatan xubnaha aadka ugu dhow dowladiisa. Kooxda madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale rumaysan in qorshahani uu door weyn ka ciyaari doono Cabdirashiid Janan, kaas oo la isku raacay inuu buuxiyo booska uu bannaynayo Fartaag ee wasiirka amniga Soomaaliya. Janan oo dhowaan kulan la yeeshay waxgaradka gobolka Gedo ayaa u sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan dhismaha Jubbalanta cusub oo aan ku xirnayn dalal shisheeye, sida uu hadalka u dhigay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Janan, haddana ah taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee dowladda federaalka. Dowladdu waxay u muuqataa hadda inay indhaha beesha caalamka ka jeedinayso arrinta Jubbaland iyo maamulka cusub ee ay ka amaamudayso gobolka Gedo, iyadoo wasiiru dowluhu uu sheegay inaanu jirin qorshe nuucaasi oo imika socda. Haddana wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan in Garbaharey uu ka socdo dhaqdhaqaaq ballaaran oo la xidhiidha dhismaha maamulka cusub, halkaana ay tegayaan wuhuud ka socotaha dowladda federaalka. Shirikadda caalamiga ah ee ka shaqaysa arrimaha dekadaha ee DP World oo ay leedahay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa daah furtay adeeg cusub oo maraakiibta xamuulka, kaasoo isku xirayaha xarunteeda Jabal Cali ee magaalada Dubay iyo dekadda istaraatiijiga ah ee ku taalla magaalada Berbera. Waddadani cusub ayaa ujeedkeedu uu yahay in lagu xoojiyo ganacsiga u dhexeeya Khaliijka iyo Bariga Afrika, iyadoo bixinaysa marin tartan adag geli kara oo loo mara Itoobiya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Adeegani oo shaqayn doonaha 9kii maalmoodba mar ayaa ah tallaabo muhiim u ah sidii loo dhisi lahaa marin ganacsiyeedka Berbera oo noqdaha mid la tartami kara dekadaha dalka Jabuuti oo muddo dheer gacanta ku haysay saadka ugu muhiimsan ee gobolka. Tan iyo markii ay shirikadda DP World bilowday howlgallada dekadda Berbera sanadkii 2017-dii, shirikaddu waxay sheegtay in wax soo saarka maraakiibta ee dekadda uu kordhay 450%. Qiimaha ugu weyn ee waddadani ayaa ah inay abuurto xiriir badeed oo toos ah oo ka dhaqso badan, sida ay sheegtay shirikadda DP World. Laga bilaabo dekadda Berbera, xamuulka waxaa dhulka la marin karaa ilaa dalka aan badda lahayn ee Itoobiya, taasoo abuuraysa silsilad sahay oo cusub oo loogu talagalay dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, Dekadda Berbera waxay ku taallaa Somaliland oo ku dhawaaqday in ay madax bannaani ka qaadatay Soomaaliya sanadkii 1991-dii, balse aan helin aqoonsi caalamiyaha, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. In ka badan 95% ganacsiga baaxadda leh ee waxdhoofinta iyo soo dejinta Itoobiya waxay hadda soo maraan dekadaha dalka Jabuuti. Marin ganacsiyeedka cusub ee Berbera ayaa qeyb muhiim ah ka ah dadaalada gobolka ee lagu kala duwanayo wadooyinka ganacsiga ee muhiimka ah. Adeega isku xiraha dekada Jabal Cali ee dalka Imaaraadka Carabta iyo Berbera waxa uu sii kaabayaa dadaalada maalgashi ee DP World ay ka wada Afrika, ayuu yidhi Gareesh Raaj oo ah madaxa howlgallada ee shirikadda. Waxa uu intaa ku daray in adeegu uu xoojin doono isku xirnaanta iyo kor u qaadidda xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Shirikadda DP World waxay sheegtay in wadadani cusub ay suuro gelinayso waqtiyo safar oo lasii saadaalin karo, ayna yaraynayso saameynta ciriiriga gobolka. Mas-uuliyiinta dekadaha Jabuuti kama aysan jawaabin su-aal iimailka loogu diray oo looga codsanayay inay ka hadlaan adeegani cusub ee ay daah furtay DP World. Wadadani badeed waxaa xoojinaya horumarin ballaaran oo kaabayaasha dhaqaalaha oo laga sameeyey Berbera iyo marin dhulka ah ee isku xiray Itoobiya. Shirikadda DP World waxa ay si weyn u ballaarisay dekadda, iyadoo ku dartay marso 400 oo mitira oo qaabili kara qaar ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn adduunka iyo terminaal casriya oo loogu talagalay konteenarada, taas oo ka dhigaysa dekada Berbera mid ka mid ah dekadaha wax lagala soo degay ee ugu muhiimsan gobolka. Shirikadda DP World waxay ilaayo hadda ku maalgashatay Afrika ku dhowaad 3 bilyan oo dollar, waxayna ballan qaaday 3 bilyan oo kale oo loogu talagalay mashaariicda dekadaha iyo saadka 3da ilaa 5ta sane ee soo socota. Maalgashigeedu waxa uu iskugu jiraa kuwo ay ka samaysay Ruwanda sida Kigali ilaa marinka Maputo ee dalka Mozambique. Daahfurka marinkani cusub waa guul taariikhi ah oo ka mid ah himiladeenna ah inaan dhisno wadooyin ganacsi oo ka dhaqsa iyo ammaan iyo kalsooni badan kuwii hore, sida ay sheegtay shirikadda DP World ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaan kala dul dhacay dhigiisa Maraykanka Donald Trump, kaasoo uu sheegay inuu si weyn uga shaqeeyey amniga iyo nabadgelyada caalamka kadib tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay nabadda Bariga Dhexe iyo heshiiska uu garwadeenka ka ahaa Trump iyo isku dheelitirka xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Shiinaha iyo Maraykanka. Waraysi uu madaxweynaha Soomaaliya siiyey warbaahinta Maraykanka ee Newsmax ayuu ku sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka uu xoogaystay, islamarkaana ay iska taageeraan dhinacyada amniga, ganacsiga iyo siyaasadda. Wariyaha ka socday warbaahinta Newsmax ayaa weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u arko, maadaama hadda wadamada caalamka oo dhan ay Trump ugu yeerayaan nabadoon heer caalamiya, waxaana uu sheegay dhankiisa in sidaasi si lamida uu u arka Madaxweyne Trump inuu yahay nin wax weyn kusoo kordhiyey nabadda iyo nabadgelyada caalamka. Waxaana uu sheegay in meelo badan oo ka mida dalalka caalamku aysan ammaan noqon lahayn Trump la-aantiisa. Soomaaliya waxay la dagaalamaysaa ISIS iyo Alqaacida, waxaana garab siinaya Maraykanka. Dhinaca cirka iyo dhulka ayay naga taageeraan. Khatarta ururadaasi waa yaraatay. Weeraradii Muqdisho ma jiraan. Sidoo kale labadii sane ee lasoo dhaafay dalalka deriska ah ma weerarin, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu tilmaamay dadaaladaasoo dhan uu kaalin weyn ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana sidoo kale uu qaab weyn ugu ammaanay dadaalkii ugu dambeeyey ee uu ka galay nabadda Bariga Dhexe. Madaxweynaha oo su-aal laga weydiiyey dadaalada nabadda ee Trump ka sameeyey Bariga Dhexe ayaa yidhi: "Dadaalka lagu nabadeeyey Bariga Dhexe mid bogaadin mudan. Waxaa muhiim ah in nabadda la adkeeyo. Dunidu sidii hore hadda waa ay ka xasilooni badan tahay," sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dowladiisu ay isku dheelitirayso xiriirka ay la leedahay wadamada Maraykanka iyo Shiinaha oo hadda cilaaqaad la leh Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa laga dhisay isbahaysi siyaasadeed oo ay yeesheen ilaa 23 urur siyaasadeed oo ka mid ah ururadii dhowaan isku diiwaan geliyey inay ka qayb galayaan tartanka doorashooyinka ee dalka. Shirweyne u qabsoomay ururadani ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray waxay ku sheegeen inay u midoobeen sidii ay doorashooyinka soo aadan ugu yeelan lahaayeen saameyn xooggan. Maantay waa maalin weyn oo shir ay iskugu yimaadeen ururo siyaasadeed oo Soomaaliya, ururadaas oo si midaysan u go'aansaday inay yeeshaan isbahaysi siyaasadeed oo xooggan oo u adeegaya danta guud ee qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay isbahaysiga ururada. Ururadani oo ay hogaaminayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxay shaaciyeen inay ku heshiiyeen isbahaysi ku salaysan hal barnaamij siyaasadeed iyo midaynta aragtiyo iyo himilooyinka ururada. Ururada ayaa si midaysan u gelaya doorashada heer deegaan, heer maamul goboleed iyo heer federaal, iyadoo la xaqiijinayo midnimada dalka, sida ay sheegeen. Heshiiska waxaa qayb ka ah in la dhiso guddiga fulinta ee isbahaysiga oo hagi doona howlaha siyaasadeed iyo farsamo, ayaa lagu yiri qodob ka mid a heshiiska. Ururadani isbahaysiga ayaa sidoo kale ku heshiiyey in go'aamada muhiimka ah ee la gaarayo lagu ansixiyo caqlabiyad saddex meelood laba meelooda si loo hubiyo hufnaanta iyo wadatashiga. Isbahaysiga cusub ayaa bogaadiyey madaxda iyo howlwadeennada guddiga doorashooyinka qaranka, iyagoo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo madax bannaanida geedi u socodka doorashada si shacabka Soomaaliyeed ay ugu qancaan natiijada soo baxda. Aanu gudba wararka kale ee deganaanshiyaha siyaasadeed ee jilicsan ee waddanka Soomaaliya ayaa wajahaya imtixaankii ugu adkaa ee soo mara sannado badan, iyadoo muran ka dhashay dib u habaynta doorashooyinka uu sii xoojinayo khilaafka u dhexeeya madaxda dalka, sida ay ka digtay warbixin cusub oo ay soo saadhay hay-adda xasaradaha caalamka ee International Crisis Group. Hay-adda fadhigeedu uu yahay magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa ku boorisay in Midowda Yurub uu si deg deg ah usoo dhex galo si looga hortago qalalaase baahsan ka hor doorashooyinka qaran ee la filayo bisha Maaj 2026, waxayna sheegtay in nidaamka federaalka ee dalku uu marba marka ka dambaysa sii wiiqmayo. International Crisis Group ayaa waxay ka digtay in ismarin waaga uu abuurayo firaaq siyaasadeed oo halis ah, kaasoo dareenka ka weecinaya dagaalka muhiimka ee lagula jiro fallaagada Shabaab, islamarkaana halis gelinaya in dalka uu ku siibto rabshado. Xudunta murankani ayaa ah qorshaha ballaaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in laga gudbo nidaamka doorasho dadban ee ku dhisan beelaha oo loo wareega nidaam qof iyo coda markii ugu horreysay muddo tobannaan sano ah kadib. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.